Maanta waxaanu ku sugannahay meesha loo yaqaano Bacado oo ilaa 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Hargeysa. Xaruntan aanu joognaa waxa weeye xarunta ugu weyn ee sharikadda ugu weyn ee korontada siisa magaalada Hargeysa ee Sompower. Xaruntan korontada ay dhalisaa waa laba qaybood. Mid waxa weeye tii warshadaha ee shidaalka caadigaa ku shaqaynaysay, midna waxa weeye panelada iga dambeeya oo laga dhaliyo quwadda korontada. Haddaba sharikadda Sompower ayaa dhowaan waxay soo bandhigtay qorshahooda 5ta sannadood ee soo socda, oo qayb weyna ay ka tahay sidii loo dhimi lahaa qiimaha korontada ay ku iibiyaan, iyadoo si tallaabo tallaabo ah loo dhimayo haddii aan la yidhaahdo 5ta sannadood ee nagu soo aadan. Haddaba qorshahaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay waxaa marka hore iga warramaya maareeyaha guud ee sharikadda Sompower, Cabdilaahi Maxamed Ibraahim. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdilaahi Bersia ayaan kuugu yeedhaya inta barnaamijku socdo, oo dee naanaysta aad lagugu yaqaanaa. Cabdilaahi, xaruntan aynu joognaa waxa weeye xarunta ugu weyn ee korontada ee Sompower. Goormaa samayseen?
Cabdisalaan, marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa xaruntii ugu weyneyd ee dabdhalinta Somaliland oo dhan marka la idhaahdo. Waa power stationka ugu weyn ee Sompower ee Bacado ku yaala, waana power station magaalada u jira ilaa 10 kilomitir. Waxaa la sameeyey sanadkii 2018-kii, markii ay shirkaddu usoo guurasay solar systemka ayaa halkan la sameeyey, waana halka magaalada aanu ka soo saarno productionka dabka aanu ka soo saarno. Marka 2018-kii ayaa la sameeyey halkan.
Marka dab intee leeg baa laga dhaliyaa marka la isku daro ta solarka ee qoraxda iyo ta kale caadiga ee shidaalka ku shaqaysa?
Wallahi dabku waa weyn yahay. Halka solartu waa waxa weeyaan waa 4 megawatts, 4 megawatt weeyaan. Mishiinadana ilaa 10 mishiinoo waaweyn ayaa yaala. Marka la isku daro waxay noqonaysaa 18, 20 megawatt baa halkan oo keliya laga dhaliyaa. Kulle injineerada inta kale detailka si fiican noogu faahfaahin doona, laakiin 10 mishiinoo waaweyn iyo 4 megawatt oo solar ah ayaa qaybtan ku leenahay. Laakiin waxaa jira power stationo fara badan oo magaalada dhexdeeda ku yaala. Power stationada companigu waxay ka kooban yihiin kuwa waaweyn. Marka afar power station oo waaweyn oo kale ayaa jira, marka laga tago kuwa yarare backupka ah ee isolatedka ee u baahan marka magaalada haddii dhibi timaado magaalada dabka si aan uga go'in.
Cabdilaahow, dhowaan waxaa soo bandhigteen qorshihiina 5ta sannadood ee soo socota. Qorshahaasi muxuu ka dhigan yahay horta, haddaad noo macnayso?
Cabdisalaan, waxa weeyaan maalintii dhaweyd waxaanu ku dhawaaqnay qorshaha companiga 5ta sano ee soo socda ee ka bilaabmayay labada sanadkan aynu dabayaaqada kaga jirno iyo 4 sano oo dambe. Qorshahaas wuxuu ka dhigan yahay inuu companiga improvement badan iyo horumar badan lagu sameeyo, dhowr dhinac lagaga sameeyo. Dhinac waxaa lagaga sameynayaa dabdhalinta ayaa lagaga sameynayaa.
Oo korontadii baa la xoojinaya.
Korontadii oo in laga guuro mishiinadan faraha badan leh ee shidaalka badan isticmaalaya ee leydhka qaaliga ka dhigaya, in laga guuro oo solar iyo renewable energy in loo guuro si leydhka jaban hay dadku u helaan. Qorshaha waxaa kaloo ku jira in magaalada marka la dhex galo, waad aragtay networku siduu yahay, transmission lines ka inaan iyagana la hagaajiyo oo markaasi laga dhigo dee ku dhulka hoostiisa ku jira iyo ku safe ah oo maaragtay.
Oo xadhkahan faraha badan leh dee magaalada dhex mara iyaga laga guuro miya?
Iyaga in la habeeyo, in la habeeyo si magaaladiina u qurux badnaato, safetygeegiina uu u fiicnaaday, magaaladii u noqoto magaalo safe ah oo aanu dabka waxba yeelin.
Cabdilaahow, arrintaad soo qaadday ee ku saabsan qiimaha oo qayb weynna ka ahayd mashruuciina sanadooda, maxaa ka jira horta marka la yidhaahdo Somaliland waa meesha ugu qaalisan ee koronto laga bixiyo ee gobolka? Taasi ma jirtaa?
Inta badan marka leydhka qiimihiisa laga hadlayo, dadku waxay dhahdaan leydhku waa qaali, iyagoo dee ku compare garaynaya dalalka jaarka ah, masalan Etoobiya oo kale, dalalkii dowladuhu subsidize gareeyaan ama dee ka dhaliya hydroelectric power iyo wax kaloo lamida. Marar badan waxayna barbar dhigaan dad dee 100kii sane ugu dambeeyey dab ka shaqaynayay oo dee aada looga shaqeeyey oo hadday doonaan nuclear energy kusoo saaraya ayay dee marmar badan lana barbar dhigaa. Leydhku sax waa qaali, oo marka loo eego duruufaha dadkeenna waa qaali, waana tan anagu ka Sompower ahaan iminka awoodda saarano inaanu yarayno. Iminkana aanu ku dhawaaqnay 5ta sano gudahoogana waxaa noogu jirta, Cabdisalaano, bal si investmentka dalka lagu sameynayo warshadaha loo investment gareeyo kale, inaanu leydhka gaadhsiino 20 senti.
Iminka inteebuu maraya haddaan ku weydiiyo? Waa unitkii soo maaha?
Waa per unit. Iminka wuxuu marayaa, Sompower intay jirtay waa markii afraadee leedhka la jebiyo. Markii hore dee mashiina yar xaafadaha ka baxaya ayay ka koobnaayeen. Taasi markaa leerhku $1 iyo wax u dhigma ayuu ahaan jiray. Markii Sompower, shirkadda Sompower la sameeyey, leerhka mar baa la jebiyey. Solarta haddana markii la sameeyey mar labaad ayaa leerhka lasoo jebiyey. Ka hor baan ujeedaa, laba jeer baa la jebiyey. Markii solartana waxaa isagoo 79 cent la siinayo ayaa waxaa la keenay 63. Iminkana 63 baa laga soo kaxeeyey, 20% baanu iminkana hoos u dhignay.
Waxaanu runtii ka bilownay oo mataqaanaa xasuusta inta ugu horeysa aan ka bilaabay anigu gaar ahaan haddaan iska hadlo, aniga iyo ninka la yidhaha Fuse oo isna ahaa shidi jiray New Hargeysa qayb ka mid ah iyo anigoo qayb ka mid ah shidi jiray ayaa sameynay shirkad markaa la odhan jiray Kaah. Waqtigaasoo ahaa 2005, 2005-tii. Waxaanu runtii markaa markuu labadiiba shirkaddii isu geynay oo shirkadahaas aan odhan karo shirkada may ahayne, waxay ahayd mashiino ama generator mataqaanay shido waqti kooban dabka oo ah mataqaanay in habeenkii laga bilaabo 6da ilaa 12-ka ay shidaan, kadibna la baktiyo, kadibna subaxdii qayb ka mida la shido ayay ahaayeen. Waxaa markaa jiray iyaguna mashiino kale oo runtii nagu wareegsan oo areadan ku naalay ay ahaayeen. Kuwii baanu runtii iyagana aanu isku day inaanu midowno. Kadib waxaa suurto gashay in fikirkaas noo shaqeeyo oo qeybta koonfureed ee magaalada ama Dumbuluq iyadana aanu ku darno oo runtii ay noqoto shirkad weyn oo la odhan jiray shirkaddii Kaah. Waxaa runtii markaa samaysmay inaanu iyagana ay ka mid noqdaan shirkaddii qaybta waqooyiga iyo qaybta koonfurta, oo qaybta waqooyiga waxaa ka mid ahayd Aadan Siiro oo isna shirkad weyn ahaa markaa, iyo Xasan Bulbul oo qaybta iftiin shidi jiray. Waxaa kaloo iyaduna markaa nagu soo biray Dahabshiil oo isna qaybta galbeedka iyo koonfur waqooyiga qaybo badan oo kamid a shidi jiray. Shirkad weyn bay noqotay. Kadib marka intaasu ay dhacday runtii 2015-kii waxaa samaystay shirkaddii la odhan Sompower. Intaa hore magacyo kale lahayd oo Kaah baa kamid ahayd, waxaa kamid ahaa Checo shirkad la odhan jiray, laakiin shirkadda Sompower waxay rasmiyan u aasaasantay 15 oo ay noqotay shirkad weyn oo ay ka midoobeen shirkaddii la odhan jiray Checo iyo shirkaddii la odhan jiray Aleel. Labadaas shirkadood baa isu yimi oo ah shirkaddii qaybta galbeedka oo shirkadihii isu tegay ahaa iyo shirkadii isu tegay koonfurta iyo bariga oo iyaguna markaa ahaa Checo. Halkaasay ka aasaasantay shirkaddii la odhan jiray Sompower oo maanta aan odhan karo runtii marka loo eego berigaa hore waa runtii shirkad aada iyo aad iyo aada u weyn oo ah ka mid ah shirkadaha waddanka Somaliland maanta ugu waaweyn. Leyrhkeeduna uu yahay leyrhka magaalada Hargeysa 85% ama in ka badan ka shida, isla markaana ah leydh tayo leh, ay ka shaqeeyaan shaqaale aada u fara badani. Marka runtii waxaan odhan karaa halkanu ka soo bilownay oo ahayd meel aada u hooseysa oo ah in leyrhkaas uu ahaa mid runtii aan tayo lahayn, isla markaana waqti yar la shidi jiray, iyo maanta halka ujeedo farq ba udhexeeya. Waxyaabaha runtii keenay in shirkadaha Hargeysa la mideeyo waxaa ka mid ah in marka ay tartanku aada u bato inay dhib badan ka dhex jiray, oo ah in dadku mataqaanay ay runtii waa laydh, laydhkuna waa dab. Dabka runtii marka dadku ay isdhinac mariyaan ay halisa ka dhalin jirtay, dhibaatooyin dhaawac ka dhigan jireen, shaqaaluhu isdili jireen. Waa qodob ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale iyaduna waxyaabaha keenay in ay jirtay baahi qof walba oo leydh shida inuu u baahdo cid kale ku tiirsado si wixiisu tayo u yeeshaan, mashiinada loo kordhiyo ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa in runtii loo baahday oo aan u fikirnay in maskaxda iyo muruqaba laisu geeyo si ay u noqoto wax la taaban karo oo runtii macno u samayn kara annaga laftayda iyo ummadaba. Runtii Hargeysa qura ma shido, runtii waxaanu shidnaa meesha la yidhaahdo Wajaale waanu shidnaa, Gabiley waa shidnaa, Waxa weeyaan qayb Boorama waa shidnaa oo waa ka mid. Runtii waxay u badan tahay xagga galbeedka u badan tahay.
Waxaa kaloo barnaamijka nagu weheliya Maxamed Ibraahim Kaahin oo Fuse ku magac dheer oo ka mid ah injineerada waaweyn ee sharikadda Sompower. Injineere, aad baan kuu salaamaya, iska war.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, soo looma fiican?
Aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah.
Raggii dee halkan waxaad ka mid ahayd aasaaska u dhigay, sida la ii sheegay, korontadana muddada dheer ka shaqaynayey. Goobtan aynu imika joognaa maxaa ugu weynaa ay soo biirisay baad odhan lahayd marka korontada Hargeysa la eego?
Waxa ay soo biirisay goobtani, dee waxay soo biirisay Hargeysa solarka lagu rakibay oo inay korontadii jabisaa bay soo biirisay oo koronto jaban keento oo taa maantaba dee lagu naaloonayo ee dadka loo jabiyey ah ayay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay baa'adii oo ay dadkii ka fogaatay oo magaaladii laga soo saaray guuxii iyo saliiddii iyo qiiqii laga soo saaray magaaladii ayay soo kordhisay. Oo adiga arkay
Sidaan ka war hayno warshadda weyn ee korontadu dee xaafadda shacabkay ku taallay.
Xaafadda shacabkii ku taalin magaaladii. Marka maadaama ay magaalada kortay, in korontadii magaalada laga fogeeyo waa daruuri, waa khasab. Marka taasay soo kordhisay. Oo waxa kale ay soo kordhisay waa 20 megawatt ayaa halkan hadda laga shidaa.
20 megawatt.
20 megawatt oo solar iyo isugu jira generation ayaa halkan laga generation gareeyaa.
Qofka aan garanayn, injineer, haddaad u jilciso sidaydoo kale, 20 megawatt intee leeg bay Hargeysa kale ka shidi karaa?
Dee waa 20 megawatt aad bay u badantay, waa too much, aad bay u badantay. Hargeysa wax badan bay ka shidaysaa. Waxaa lagu qiyaasaa Hargeysa inay tahay marka waxa noo store garaysan, korontada noo store garaysan ee noo taallaa ee generation iyo solarka isugu jirtaa, marka Hargeysa guud ahaan laga hadlayo waa 60 megawatt ayaa hadda.
60 megawatt.
Ayaa Sunpower u store garaysan oo ah wax baa ka abu yaalla iyo wax shaqeeyaba, labadaba ay isugu jirtaa.
Injineere, magaalada Hargeysa waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka Afrika ugu kobaca roon leh sida imika u socoto. Markaa 60-ka megawatt ma ku filan yihiin bay kula tahay magaalada Hargeysa imika?
May, hadda kuma filla. Hadda gacanta waxaanu ku haynaa in halkan 8 megawatt solar lagu soo daro oo kale, in generation kale lagu soo darabaan hadda gacanta ku haynaa oo aan la wadaa imika process ku jirto, oo konteynaradii u horreeyey waa kuwaa yimi oo haddaynu soo arki doonaa oo aan ku tusi doonaa solarta ku jirtay. Waxaa kaloo aanu doonayna inaanu ka wareegno light dieselka oo aan u wareegno
Shidaalkii naaftada, mashiinadii ku shaqaynayay.
Naaftada ku shaqaynaya inaanu ka wareegno.
Injineer Maxamedow, paneliska aad bay u fara badan yihiin oo waan arkaa kuwan korontada qoraxda ka dhaliya. Waa imse xabadood?
Waxaa weeye 8,000 oo midh.
8,000 oo
Oo 300 lagu dhuftay, 300. 350 baa lagu dhufanaya. Marka waxa weeye waa intay marka store garaysan hadda shaqaynaysa ee shaqada ku jirta waa intaasoo xabado. Oo 8,000 ee bacno.
Markaa qayb intee leeg bay ka yihiin korontada aa magaalada siisaan?
Waxay ka yihiin boqolkiiba imanka 40 almost.
Boqolkiiba 40?
Ha, ayay ka gaadhayaan. Ayay noqonayaan. Marka waxaan doonaynaa inaanu 80% u wareegno haddii Alla ka dhigo, ugu yaraan 80% ba horta maalintii daytimeka. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta iyadana inaan wind dabayl raadino aan maca habeenkii shaqaysa.
Haya haya
Iyadana hadda imika qorshaha processka noogu jirta hadda oo aan diyaar garaynana iyadana noogu jirta. Marka taasaa iyana qorshaha noogu jirta.
Maxaa ugu weynaa ay soo biirinayaan baad odhan lahayd taa dabaysha ku shaqaynaysa iyo tan qoraxda marka xagga qiimaha la eego?
Aad bay qiimo jaban bay keenaysaa. Tan windka ahi habeen iyo maalinba iyadu way shaqaynaysaa, halka solarku ay yahay marka maalintii oo keliya.
Maalintii oo keliya, ha.
Ha, habeenkii buu isagu shaqaynaya oo dabayshu waa dabayshaa Ilaahay dayna siiye mar walba shaqaynaysa weeyaan. Marka taasaa iyana ay soo kordhinaysaa.
Injineer Maxamedow, haddaan ku weydiiyo, muddo dheer baad korontada ka soo shaqaynaysay oo dee ilaa xad waatan naanaystaadii Fuse tahay. Markaad eegto wakhtigii aad bilowday iyo maanta baahida korontada Hargeysa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamayaa maanta baahidu waxay noqotay nolosha ka mid noqday korontadii. Waktigii hore, dowladdii hore Soomaaliya aanu shaqayn jiray, korontadu aad bay u yarayd baahideedu, wax yaroo dee lighting iyo loo isticmaalay iyo wax yar, laakiin hadda wax alliyo wixii baahida oo dhan, ilaa mobilkii qofku shaqayn maayo, korontuu u baahan yahay. Wax walba korontay u baahan tahay. Marka noloshuu ka mid noqday imanka daqiiqad qofku ka maarmi maayo. Haddii Hargeysa ay ishaa biriqdeeda baktido, qofku telefoonadu waa ku saaran yihin. Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku dhacay korontadii? Waxaa laga yaabaa telefoonkayga in ilaa 50 telefoon hal mar soo wada galaan oo aan sidaan u kala qabtaba garan waayo, marka mid dhigaba mid kale soo galo. Marka aad bay baahideedu u badantay runtii.
Waxaana imika moodaa inay warshadii soo korayaan oo warshado fara badan baa imika noo yimi oo dalka yimi, oo awal qaar mashiin isticmaalayay oo qaar kaleba markii imika qiimihii hoos loo dhigay waxay noqotay in koronto aad u badan la isticmaalayo, isticmaalka batay.
Laakiin halkan waxaan ka warhayaa inaan ahayn goobta keliya ee koronto laga dhaliye Sompower ay leedahay. Magaaladana qaybo kalea ku leedihiin soo?
Ilaa 23 meelood oo magaalada ah oo halkan ay ku noqon 28 baa jira oo power station oo ah back up, haddii tan wax ku dhacaan si ay kuwaasi u kacaan systemka soo raaca.
Laakiin Kama shaqeeyaan oo baahidoodii ma jirto miya?
Imaka maya, waa diyaar oo marka loo baahdo inbay shaqeeyaan. Haddii loo baahdo ama halkan laga shaqaynayo oo la doonayo in tan shutdown laga dhigo, baahidii magaalada kuwa kalaa kifaynaya. Waanu ku talagalnay haddiiba ay ama duufaana yimaadaan ama wax dhacaan ama laynka wax ku dhacaan inaanu helo resourceka.
Inaanay soo cabanin qolyaha aad sheegaysa.
Ha, inaanay dadku soo caban oo 24 hourska aan leyd koronto la waayin baanu ku talagalno, Sompower ugu talagashay. Waxa weeye hadda waa kuwan konteynaradii alaabta ku jirtay solarka cusub hadda, kuwaasina waa kuwii hore shaqaynayay halkaa yaallaa. Marka waxa weeye waa solarkii la kordhinayey. Halkan laba container baa yaalla, midna xagga dambe inaga yaallaa. Waa kuwan guryihii loo dhisayo, transmissionkii la dhigi lahaa, transformaradii solarka raaci lahaa la dhigayo, waa guryahan la dhisay ee gacanta lagu hayo. Marka waxay noqonaysaa in marka lagu daro 8 megawatt kale oo solar ah in hadda lagu daro ayay u diyaarsan yihiin bahalahani. Marka taasaa hadda gacanta lagu hayaa, waa kuwan qalabkiina yaalla. Dabadeedna si markaa loo helo korontadii ay u noqoto xagga generationka light dieselkii, si u yaraado dieselkii la isticmaalayay uu yaraado ilaa iyo maalintii lagama baxo diesel.
Aqoonta markay timaado, ma odhan karaysaa dhowaan waa la isku filaanaya oo waa laga maarmayaa shisheeye?
Ha hey, waan odhan karaya aad iyo aad. Runtii waa laga maarmayaa. Aqoonta nimankana lagu wareejina dhowaan bay naga tegayaan nimankani. Ragga dhalinyarada ee jooga hadda ayaa la wareegaya oo imankaba gacanta ku haya inta badan. Wixii caawimo ahun iyagu way caawiyaan hadda nimankani, laakiin dhowaan way nagaba tegayaan. Afar kaloo hadda imanaya oo iyaguna tababar bixinaya iyo afartaniba way tegayaan haddii Alla ka dhigo. Markaa dhallinyaradeenna ku filan, ama dibad ha ka yimaadaan ama dal ha joogaan ee Sompower shaqaaleysa, injineerada ah ee jaamacadaha ka soo baxay, ama dibad ha ka yimaadaan ama gudaha ka yimaadaane ayaa jooga. Iyaga haddii Alla ka dhigo isku filaanaya oo ku filaanaya. Marka waa runtii waa arrin aad u wanaagsan.
Ragga dhallinyarada ee Injineer Maxamed uu ii sheegayey waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Cali oo wax ku soo bartay, sida la ii sheegay, waddanka Shiinaha. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Alxamdulilah.
Khayr weeye. Injineerada goobtan ka shaqeeyaad ka mid tahay. Muddo intee leg baad Sompower la shaqaynaysay?
Ilaa 2018-kii ilaa hadda waan joogaa. Waxaan ahaa dhallinyaradii injineerada ka shaqeyshanaysa meesha ee wax ka bartay, aqoontooda ku korodhay, maantana ku filnaan karaya capacity-ga intaa leegaad arki karayso inay maamulaan, inay wax ku soo kordhin karayaan, inay waddankooda wax u qaban karayaan, in laga maarmi karayo dad ajaaniba oo shisheeye oo aynu ku filnaan karayno inagu ama isku fallaasho aynu gaari karayno ayaanu nahay injineerada meesha.
Cabdicasiis oo markaa waddanka Shiinaha la ii sheegay inaad wax ku soo baratay.
Sax, waddanka Shiinaha.
Magaaladee?
Magaalada labo magaalaan joogay oo digriigii mid gaaraan ku diyaariyey, masterkiina mid gaaraan ku diyaariyey. Magaalada Fushuun la yidhahdo waxaan ku diyaariyey digriigii oo electrical engineering ahaa. Magaalada Chongqing oo China ka mid ah waxaan ku diyaariyey master electrical engineering oo iyada ka tirsan China lafteeda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaanu iminka soo gallay xarunta laga maamulo korontada warshaddu ay dhaliso. Marka waa in koofiyaddan iyo bahalka dhagaha la xidho xagga badbaadada awgeed. Kan iminka looma baahno dabcan, waa markaan warshadda gallo, maadaama guuxeedu uu aad u badan yahay. Laakiin koofiyaddu waa inaanu injineer isu ekaysiino. Ninkan dhallinyarada baa ka mid ah ragga injineerada ee xaruntan Korontada laga maamulo ka shaqeeya. Magacaade?
Maxamed Cabdiqaadir baa la aniga.
Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaam.
Maanta dee adaa u sarreeya maamulka miya?
Haa, maanta anaa jooga halkan. Waxa weeyaan waa control roomkii weeyaan. Halkan waa halka laga maamulo systemka outgoingka ee ka baxaya.
Waa korontada warshadda ka baxaysa.
Waa korontada warshadda ka baxaysa. Waa xaruntii laga maamulayay weeyaan halkan.
Gartay. Dee screenada kaa dambeeyana warshadda qudheedii baa ka muuqata miya?
Haa, warshadda qudheedii baa ka muuqata. Iminka halkani waxa weeyaan waa, haddaan kuu sharaxo, waa mashiinadii Chinesekii weeyaan, Chinese generatorskii weeyaan, oo way kala duwan yihiin. Saddex ka mid ah waxa weeyaan waa 2 megawatt weeyaan. 2 megawatt waxaan loo jeedaa waxay qaadayaan 2000 oo kilowatt. Laba kaloo yaryar baa jira oo midkiiba qaadayo 1 megawatt oo u dhiganta 1000 kilowatt. Saasay u qaybsan yihiin. Waana mashiinada inooga muuqda hortaada ee buluuga ah weeyaan.
Gartay. Haddaa arki karaysaan mashiinada qudhoodu, inkastoo aanu geli doono, xagga dambe ka muuqdaan. Markaa wixii cilladee ku yimaada mashiinada halkan aad kala soconaysaa miya?
Halkan baan kala soconaya, haa, halkan baan kala soconaya. Halkan baa SCADAda ayaa ii sheegaysa parameterskii, halkii cilladu ka jirto, wixii dhacay, detailka oo dhan waxaan kala soconayaa shaashadan oo aan ku tusi karaya.
Adigu xaggeed ku baratay cilmigan markaa?
Anigu waxaan ku bartay Hargeysa.
Hargeysaad ku baratay?
Hargeysaan ku bartay, haa.
Maasha Allah, waaye. Ardayda jaamacadaha ka baxay baad ka mid?
Ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxay baan ahaa. Halkan baan internship ku yimi. Deeta shirkadda wax badan nala qabatay oo backupna siisay, oo dee aqoonteediina noo kordhisay, trainingna siisay. Saasaan halkan ku nimi, saasaan lagu aaminay xarunta intaa lagana ku maamulno.
Marka wax kasta oo ku saabsan korontada baxaysa iyo cilladda iyo wax walba halkanaa lagala soconaya?
Halkan baan kala soconnaa, haa. Cilladda korontada, korontadan generate garaynayno, aan soo saarayno, cilladii ku timaada mashiinada, hadday cilladii magaalada ka jirto ay ka soo noqoto, iyo wixii kaloo dhan, informationka oo dhan halkan baanu ka helaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaanu soo dhex gallay warshadda ku shaqaysa shidaalka lafahanteedii. Dhowr warshadood baa iga dambeeya, waa haddii lay maqli karo. Qayb kalaa jirto iyadana warshado kale ay yaallaan. Marka maadaama dhawaaqu aad iyo aad u badan yahay, sidaa awgeed baa bahlaan loogu baahan yahay. Maadaama guuxa faraha badan ee warshadda ama warshadaha aan si wanaagsan wax looga maqlaynin, injineere, waannu ka soo yaro baxnay. Injineer Maxamedow, markaa mashiinadan oo dhan waa wada shaqeeyaan miya?
Waa wada shaqaynaya, ha, dhammaantood way shaqaynayaan. Oo adiga arkayo labada power stationba way shaqaynayaan, waanay synchronize garaysan, way isku xidhan yihiin. Haddana solartaa la sii synchronize garaysan oo la socota iyaduna.
Iyana dhexda ka sii raacaysa.
Dhexda ka sii raacayso. Panelada halkaa aynu kusoo arkaynaa isku daraya. Kabacdi bay markaa transformerada ku dhacayaan. Kabacdi deedna panel halkaa yaallo gudaha imika yaal ayaa markaa sii gudbinaya isna oo sii magaalada usii gudbinaya. Halkaa roomka aynu arkayna bay dhammaantood mashiinadu isugu wada imanayaan iyo solarkuba ee laga hagayo.
Farsamada solarta marka laga tago, injineer Maxamedow, maadaama aad muddo dheer ka shaqaynaysa korontada, mashiinada qudhooda, tusaale ahaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey maxaa iska beddelay baad?
Waxa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay runtii. Mashiinadii hore la isticmaali jiray waxay ahayn mashiino gaboobay oo ah manual. Kuwana waa digital oo waa automatic. Hadda wax wal oo cilladoo waloo dhacdaba iyagaa kuu sheegaya oo koranaya waxaasaan qabaa, saliidda iga bedel, waxaasaa haya. Halkii makaanigu berigii hore isagu cilladdu baadi dooni jiray, hadda kuwani waa casri. Waxa weeye display buu leeyahay, displaygaasa waxa liya cilladoo dhan kuu soo qoraya oo kuu sheegaya. Marka taasay kaga duwan yihiin. Lowrku sido wax liya wixii sido waad arkaysaa, sida caanaha weelka lagu shubo ayuu u buuxsamayaa korontadu.
Markay buuxdo, marka mar walba korontada halkay marayso, qofkaan xitaa waxba akhriyayna, waxaa jirta meel sawirka uu ka arkayo korontada halkay marayso.
Weli waxaanu ku sugannahay xarunta ugu weyn ee korontada dhalisa ee sharikadda Sompower oo waqooyiga ka xigta magaalada Hargeysa, ilaa 10 kilomitir u jirta. Maareeye Cabdilaahi Bershiya, mar dhoweyd waxaad ka hadlaysay qaybtii hore barnaamijka in koronto khasaarta ay jirto. Bal hadda taa haddaad noogu noqoto, maxaad uga jeedaa korontada khasaarta?
Cabdisalaan, mar labaad waad mahadsan tahay. Korontadu dee magaalada imika distancekay u jirtaa wuu fogyaho, meel fog baa laga soo saaraya, 10 kilomitr waynakii marka hore ku tilmaanay. Si injineerada aqoonta u leeyahay inta badan dadkayga maamulka hadda hay u sheegaan, waxaa jira waxa la yidhahdo technical loss. Markaa tiray adduunka laisla yaqaano ay leedahay, waanay ku kala duwan yihiin adduunka. Innaka waxay ku tilmaamaan boqolkiiba dhowr iyo afartan wax ku dhow inuu lossku
Boqolkiiba dhowr iyo afartan Korontada Sompower ay soo saartaa khasaartaad leedahay.
inuu noqon karo. uu noqon Uu noqonaya, ha. Taasina waxa weeyaan systemka qaabka network uu samaysan yahay adduunka. Marar ayaan dhawidanu seminar qolo kula jirnay dalal Benin iyo Togo iyo waxaan arkay iyadoo laleeyahay 70% baa technical loss ah.
70%
70%. Markaasaan injineerada lahayn, war dee mala dee marka la eego Innagaa layna qaati.
Innagaaba layna qaati. Haya haya.
Waxaasoo dhan waxay sababayaan inuu leerhku qaali noqdo, waana waxyaalahanu iminka istaraatiijiyadda ku darnay inaanu magaalada dib rehabilitation fara badan aan ugu sameyno leyrhku, inaanu markaa dib u saxno networkiisa. Networkuna laba qaybood buu u qaybsamaa, saa uu injineerku marka dhawo sheegay, mid la yidhahdo medium voltage ama lineka weyne dabka badan sida, iyo marka transformerka uu ka taga ee consumerka tegay, qofka isticmaalaya, oo isagana dabku isagana la yidhahdo low voltage. Marka dhammaan kuwa low voltageka ah ayaanu qorshaha sidaynu maalintii dhaweyd sheegnay aan doonaynaa magaalada gebigeega si bilicdeeduna ay u hagaagto, technical losskuna u yaraado, inaanu kuwaa ka shaqeynaanu doonana. Waana mid kamid a shantaas sano gudahood waxyaalaha leyrhka hoos u dhigi doona. Cabdisalaan, waxaa kaloo ku jirto iyaduna muhiima, dee imika waxaad soo aragteen mashiino badan oo istaaran, waana power station keliya. Kuwa kale haddaad tagtana mashiinadu saasay ay u yaalaan. Leyrhkaa magaaladu hay isticmaalayso waxaa ka mid a dee waxaanu ka dhalinaa diesel iyo shidaal baanu ka dhalinaa. Marka dee tiro badan baanu isticmaalnaa bishii. Dee shidaalkuna waad ogtahay waa qaali, weliba waa dieselka fudud ayaanu ka dhalinaa oo mashiinadu hay isticmaalaan. Waxaasoo dhan waxay keenaan inuu productionkan kusoo saarano per unitka annaguna kusoo saarana inuu aada u fara badan yahay oo qaali nagu yahay annaga, waayo marka aan la eego shidaalkii, la eego spare partkii, la eego dee wixii kale dhan, saliidihii ee la eego, maaragtay, shaqaalihii gelayay, waxay noqonaysaa lacag badan inuu kusoo baxo halka unit uu u dhowaado. Markaa intanu iminka ku iibino uu la mid noqdo ama uu u dhowaado. Haddana dadku mar walba mas-uuliyaddii maadaama ay shirkaddii saaran tahay, dadku waxay naga sugayaan inay leyr jaban helaan. Taasina waa qorshahayaga horena waa ninkii ugu bishaareynay. Shantaas sanana waxaan isleeyahay 20 cent ama 25 cent ayaad gaadhsiin doontaan qorshaha sida imika maamulka iga sarreeya iyo maamulkan anigu maamulaaba sanu qorshaynay. Shantaas sano hadduu Ilaahay noo hirgeliyo in magaaladu hay ku faraxdo inay dab jaban ay hesho. Waxyaalaha dhibta ugu weynee nu aragna waxaa ka mid ah guryaha marka la dhisayo ay guryo cusub yihiin, marar badan dadku dadka dabka qandaraasay guriga dabka gelinaya aada uguma fiirsadaan, xadhka qualitygoogu liitaa la geliya. Waxaad arkaysaa fooq dhan, guri dhan oo shan dabaqa oo markii dabkii lagu xidhay hay suurtagelba noqon weyday inay xadhkihii la geliyey ay dabkii qaadaan, kadibna la garaaco, la jejebiyo oo xadhka kale dib loo geliyo oo dhib badani dadka kasoo gaadho. Marka taa lafteeda annagoo iminka ka duulana, waxyaalahaanu sameyna waxaa kamid ah inaanu consultant guryaha cusub ee la dhisayo, injineeradeeda waaweyn oo dee injineerka aad wareysanaysa iyo ragga kale la midka aanu u dirno oo tala la siiyo oo la yidhahdo xadhigaad u baahan tahay cabirkiisu intaasuu noqonaya. Haddii kale qandaraas iyo in laga faa'iido xadhigga laftiisii iyo in wax bilaa quality la geliyo, goordhowna gurigii shoorar kusoo noqdaan oo gubto oo ay halisa badan yimaadaan.
Waxyaalahaas waxay nagaga yimaadaan dhinaca customerka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsan.